Majliskeennan iyo fadhigeennani waa fadhiyada waanada iyo baraarujinta ah. Walaalaha muslimiinta ee mu'miniinta, waayo khayrka iyo wanaagga iyo toosnaanta iyo Alla kacabsiga iyo iimaanka in laysku baraarujiyo kama dhergo oo kama daalo qofka muuminka ee ehluiimaankii. Rabbuna subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani Nebi Maxamedow, waanadu waxay anfacaydaa ooy wax u taraysaa waa qofka muuminka ee iimaanka leh. Kelmaddeennu insha Allahu tacaalaa wakhtigan kooban ee labada salaadood dhexdood, sidaa la sheegay, waxaynu kelimaad kooban oo baraarujina iska odhan doonnaa. Attawbatu ila Allaahi min aldunuubi waalmacaasi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqonno, Rabbi u toobad keenno dunuubta iyo macaasida inaga dhacaysa, aan Rabbi subxaanahu wa tacaala uga noqonno. Waxaynu ognahay, walaalayaal, dunuubtu iyo macaasidu iyadaa waxay sabab u tahay masaa'ibka iyo balaayooyinka ka dhacaya adduunyada dusheeda iyo cadaabta aakhiro labadaba. Dawadeeduna waxa ay tahay in dunuubta iyo gafafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga noqdo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala looga toobadkeena ayaa dawadeedu ay tahay. Waxaynu ognahay oo Allah subxaanahu wa tacaala in badan inooga warbixiyey ummado badan oo adduunyadan soo maray oo inaga horreeyey oo siyaabo kala duduwan loo halaagay. Qayb kasta oo ka midana Allah subxaanahu wa tacaala halaagooga waxaa sababu noqday uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u sheegay, oo ah Allah subxaanahu wa tacaala ay ku kufriyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caasiyeen, dunuubta iyo xumaanta oo dhaqan iyo caado ay ka dhigteen, Allana subxaanahu wa tacaala ay uga noqon waayeen oo uga toobad keeni waayeen. Sidaasoo kale waxaynu ognahay abuuna Aadam calayhi salaam, goobtii Allah subxaanahu wa tacaala markii hore uu ku abuuray ee uu dejiyey inay jannada ahayd. Wixii uu kaga soo baxay isaga iyo Ummuna Xawa waxay ahayd gef iyo dembi ayaa sababu noqday. Kadalika Ibliis Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku nacdaloo naxariistiisa uga fogeeyey waxay ahayd dembi uu galay, Allana uga toobad keeni waayey. Laakiin hal meelaynu ku kala duwannahay: Ibliis Allah subxaana wa tacaala nacdashiisaa ku dhacdo, Alla naxariistiisa ayuu ka fogeeyey, cadaab iyo cadhana Allah subxaana wa tacaala waa u ballanqaaday. Aadamna Rabbibuu subxaana wa tacaala gefkii iyo dembigii markuu ka dhacay u soo noqdo, u toobad keenayo, Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Laakiin ibtilaagii iyo itixaamkii waa taagan yahay oo ciddii ku dhacda ee la timaadda Allana aan u soo noqonin, ballanqaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa u yaalla. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqotay oo toobad keentana, Allah subxaana wa tacaala waa ka toobad aqbalaya, albaabada toobadu waa furan yihiin. Markii gefka iyo dembigu ka dhacay oo ahaa nahyi Allah subxaana wa tacaala uu shay ka nahyuu ka reebay ina ay sameeyeen ay la yimaadeen, Markii Allah subxaana wa tacaala weydiiyey waxay qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbigayow, naftaydii waan dulminay, haddaanad noo dhaafin oonad noo naxariisan waxaannu ka mid noqonaynaa kuwa daalimiinta. Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Towbada iyo albaabadeedu markaasi sidaasi ayaa inoogu furan yihiin, walaalayaal. Mar kastoo culaysyo iyo itixaamaad adduunkan inoogu yimaadaanna, inagu soo maraanna, waxaa Allah inagu tusinayaa gafafkeenna iyo dunuubteenna oo badatay, oo Rabbi subxaana wa tacaala inagu baraarujinayo inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqonno, Rabbi subxaana wa tacaala aan u toobadkeenno. Maanta wax badan baynu ka cabanaynaa: sixir bararo, abaaro, biyola'aan. Tallaabada ugu horraysa ee inala gudboon iyo baahida u horraysaynu qabnaa waxa ay tahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa u noqonno oo Rabbi subxaana wa tacaala aanu toobad keenno oon Ilaahay istikfaar iyo dembidhaaf aan weydiisanno, rag iyo dumarba, yar iyo weynba. Sidaasoo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Bad iyo berriba waxaa ka daahiro ka muuqday wixii gacmaha dadku ay shaqeeyeenee xumaa. Fasaad baa ka muuqday oo ka dhashay wixii ay dadku kasbadeenee xumaanay sameeyeenuu sababu yahay, si loo dhandhansiiyo wixii ay sameeyeen wixii ka dhashay wax ka mid ah, lacallahum yarjicuun, si ay u soo noqdaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu toobadkeenaan oo Rabbi ay u xasuustaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Waxaannu dhandhansiin doonnaa cuquubada iyo cadaabta sokay intayna taweyna aakhire gaadhin, bal si ay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo noqdaanoo Rabbi ay u xasuustaan oo ugu toobad keenaan oo gefka iyo dembiga iyo khaladka ay galeen ay u arkaanoo nafahooga ay dib ugu noqdaan ay u xisaabiyaan. Markaa sidaasi ayaa ay tahay. Markaynu dareemayna iminka abaaraha iyo sixir bararada iyo biyola'aanta, qayladhaanta u horraysa aynu dirayno in ay tahay ay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala hanu noqonno oo dhammaanteen Rabbi subxaana wa tacaala hanu wada towbad keenno. Sidaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabka kariimka Qur-aanka inooga warbixiyey, isagoo qowmkiisii iyo qoladii loo diray ula taaganoo la dhex socda dantooda iyo toosintooda iyo badbaadadooda iyo barwaaqadooda sidii ay u gaadhi lahaayeen, oo uu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Waxa uu leeyahay: Rabbiyow, qowmkaygii kor iyo hoosba waanula hadlay, waxaan ku idhi Ilaahay dembidhaaf weydiista, Alla waa dembidhaaf badane.
Samada ayuu Alla idiin soo fasixi oo roob weyn oo joogta abuu Alla idin siin. Ubad iyo amwaal buu Ilaahay idiin kordhin, uu idiin siyaadin. Beero iyo webiyaal buu Alla idin siinuu idiin yeeli. Waa intaa loo xiiqsan yahay in badanoo inaga midiina ay u seegeen salaad iyo seko iyo iimaan iyo Alla kacabsi iyo toosnaanba. Sidaasi ayaa mid ka mida saalixiinta iyo salafkii waxaa u yimid dad cabanayo iska daba imanaya. Waxyaabo kala duduwanna ka cabanaya. Markaasaa mid walba jawaabtuu siiyey waxay noqotay Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Isagoo markaa uu daliishanaya oo akhriyaya aayadda aynu soo akhrinay, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Walaalayaal, towbadu aynu laasimno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno oon Rabbi subxaana wa tacaala dembidhaaf ka dalabno, waxaa ku xidhan oo ku jirta adduunyadanaynu badbaadno. Oo iimaankeenna iyo islaamnimadeennu ugu horrayn noo badbaado. Masaa'ibka iyo dhibaatooyinka imanayna aan kaga baxno. Waxaa ku jirta aakhiro oon badbaadno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo cadaabta Allaan ka badbaadno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaafkiisa aan hello. Waxaa markaasi la rabaa oo inala gudbooni ay tahay qof kaste oo inaga midoo muslima inta uu naftiisa ku noqdo inuu Rabbi subxaana wa tacaala u toobad keeno. Towbadda shuruuddeedii wadata. Haddii aan markaasi ku horrayno towbada iyo shuruuddeeda, si aan ugu horraynba u qaadanno ama aan isu xasuusinno, waxa weeye shardiga koowaad inuu qofku ka dhex baxo oo faraha ka qaado gefka iyo dembiga iyo khaladka uu galay ee uu ka toobad keenayay Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga noqonayo. Waxaa khaldan oo markaasi ayna toobadii ku ansaxaynin qofki isagoo dembigii iyo gefkii ku jira inuu haddana yidhaahdo Ilaahay baanu noqdo inu toobad keenay. In badanoo dadka ka midana waa ka dhacdaa. Waxaa laga yaabaa isagoo cid xamanaya ama cid wax ka sheegaya oo ficilka laftiisii ku guda jira in yidhahdo war Allah inaga dhaafe, waxaan ku yidhi waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa arrinkiisu. Waa khalad, iyada lafteeda ayaa gef iyo dembi kaloo dheeraad sii ah. Shardiga labaadna waxa weeyi inuu ka murugoodo, tiiraanyo iyo murug ay ku reebto qofka gefkan iyo dembigan u galay ee Allah subxaana wa tacaala aanu u oggolayn, dareemana Inuu khalad iyo meelka dhac waxa weeyaan markaasi la yimid. Shardiga saddexaad waxa weeye inuu markaasi goosto oo qofkii uu go'aan ku gaadho inaanu dib ugu noqonin arrintaasi iyada ah ee uu ka toobadkeenayo. Shardiga afraad waxa weeye xilliga iyo wakhtiga uu qofkii toobad keenayaa ina aanay ahayn wakhtiga qofka sakaraadka iyo naftu ay ku soo ururto. Mar haddii naftu ay qofka soo cidhiidhido oo xaqiiqsado uu ogaado inuu adduunyo ka dhaqaajiyey, meesha u jahaysta inay aakhiro tahay, xilligaasina waa xaalad iyo xilli ay toobadu xidhan tahay. Shardiga shanaad waxa weeye qofku markaasi in shayga uu ka toobadkeenaya xaq ibni aadam haddii uu la xidhiidho, xaqii ibni aadamku markaasi iska celiyo ama uu qofkii isaga ahaa uu ka xalaashado. Towbada, walaalayaal, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo noqdaa waa sifaadka iyo tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacaala uu asteeyey ee uu tilmaamay dadka ehlu jannaha ah ee jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala geli doona inay tilmaanta iyo astaamahooga ay ka mid tahay buu Allah subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey. Waa dadka markay gef iyo dembi ka dhaca, waayo ibni aadam waa dembaabaa, sa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Dhammaantiin ini aadam waa mid dembaabaya buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Waxaana ugu khayr badan kuwa towbad keenaya, dembigii ka soo noqonaya. Sidaasi ayaa Allah subxaanahu wa tacaala markii Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay ee uu tusaaleeyey dadka jannada gelaya adduunyadan iyagoo korkooga jooga kuwa ay yihiin, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: waxaad u dheeraysaan ood u degdegtaan ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf xagga rabbigiina u degdega. Asbaabtii waajibsanaysa keensanaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dembi dhaafo u degdega oo u dheereeya, oo ah inaad wanaagyada iyo khayrka samaysaan, xumaanaha iyo muxaramaadkana aad ka tagtaan ood iska ilaalisaan. Wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, u degdega oo u dheereeya jannooyin ballaceed iyo ballaadhkeedu yahay samaawaadka iyo dhulal. Uciddat lilmuttaqiin, jannada iyada ah oo loo diyaariyey dadka muttaqiinta ee Alla ka cabsiga leh. Haddaba waa kuwee dadka Ilaahay nicamkan u diyaariyey? Waa kuwee?
Allah baa subxaana wa tacaala tilmaamay waa kuwa tilmaamahan iyo sifooyinkan yeeshay: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waalddaraa'i, waa kuwa wax bixinaya wakhtiga ay barwaaqaysan yihiin iyo wakhtiga ay dhibaataysan yihiinba waxbay la baxayaan. Sababtu waa maxay? Waa dad adduunyadan ay kala weyn tahay aakhiro. Waa dad garanaya oo Allah subxaana wa tacaala aakhiro waxa uu u ballanqaadu u diyaariyey. Waa dad u diyaara guryaha iyo nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira uu ku diyaariyey ina ay noqdaan kuwa gala. Markaasi ayay isugu mid tahay inuu wax la baxuu wax bixiyo isagoo barwaaqaysanaya isagoo dhibaataysanba. Hadba sida uu wax u bixin karo u bixinayaa, hadba inta uu bixisan karuu bixisanayaa. Kaydka aakhiro iyo baanka aakhiro ayuu wax dhiganayaa. Arrinkiisu kuma koobna jeebkiisa iyo baananka adduunyo. Waa dad aragti dheer leh. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, waa dad dulqaad leh, cadhadooday qarsadaanay isu celiyaan, aargoos iyo jawaab kuma degdegaan, dadka iska cafiyaan. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Allah subxaana wa tacaala waxau leeyahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah ee sifaadka iyo tilmaamaha yeeshay. Allah wuu sii wadaayo waxa uu yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Waa kuwa markaay dembi weyn ku dhacaanay sameeyaan ama dunuub sakiiro oo yar ay ku dhacaan, geef marka uu ka dhaco naftooda ay dulmiyaan. Dulmiga naftu waxa weeye dembiga inaad wax Alla kuu diiday aad la timaado ama wax Ilaahay ku faray aad dayacdo. Ilaahay bay xasuustaan, cadamada Ilaahay iyo weynida Allay xasuustaan, Ilaahay inuu arkayay xasuustaan, Allah inuu ka warhayay xasuustaan, Ilaahay inay hor iman doonaan maalinta qiyaame ayay xasuustaanay gartaan, xisaab inuu arrinkani u geli doono ayay gartaan. Fastakfaruu lidunuubihim, markaasi ayay toobad keenaanoo Ilaahay ay dembidhaaf weydiistaanoo Rabbi bay subxaana wa tacaala u noqdaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, yaa dunuubta dhaafeen Alle ahayn? Ilaahunbaa dhaafa. Intaasay xaqiiqsan yihiinoo gefkii iyo dembigii iyo khaladkii ay ku dhaceene ka dhacay Ilaahay bay subxaana wa tacaala uga noqdaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Allah subxaana wa tacaala waxau leeyahay kuma madax adaygaan oo kuma sii sugnaadaan xumihii ay sameeyeen iyagoo og in xumaan iyo gefyo khalad ay tahay. Kuwa sifaadkaa iyo tilmaamahaasi yeeshay Ilaahay ballanqaadkii uu siiyey ee aakhire ugu ballanqaadiya abaalmarintoodiibuu tilmaamo. Allah waxa uu yidhi: ulaa'ika jazaa'uhum makfiratu min rabbihim, kuwa abaalmarintooda iyo jazaa'igoogu waxa weeye dembidhaaf Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, wa jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, iyo jannooyin bustaanna iyo beero kuwan adduunyo aan ahayn oo jannada ah oo Allah subxaana wa tacaala u diyaariyey oo dhexdooda webiyaashii Allah subxaana wa tacaala meelo kale oo Qur-aanka ka mida uu ku sifeeyey ee uu ku balballaadhiyey ay dhex durdurayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayoon u noqonno oon u toobad keenno oon gafafkeenna iyo akhdaadeenna uga noqonno Allah baa subxaana wa tacaala ina amray, Ilaahay baa inoogu baaqay, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ina faray. Allah subxaana wa tacaala waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu si gaara ula hadlay dadka ehlu iimaanka ah, dadkii wanaagsanaa saalixiinta ahaa. Salafkii waxay yidhaaheen, haddaad maqasho Allah subxaana wa tacaala ee kule yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada dhaadhici, qalbigaagana u raarid oo dhugo. Waxaa ka dambeeya ee soo socda waa shay aad u weyn oo muhiima. Allah subxaana wa tacaala mararka qaar si caamo oo guud baa dadka oo dhan Allah subxaana wa tacaala ugu baaqaayo ula hadlaa. Mararna Rabbi subxaana wa tacaala dadka muuminiinta ehluiimaanku si gaara ula hadlaa. Mararka qaarna Rabbi subxaana wa tacaala kufaarta iyo gaalada ayuu si gaara ula hadlaa. Ilaahay wuxuu baaqay muuminku, halkan Ilaahay ugu baaqay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ee iimaanka lahaayow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u noqda oo Ilaahay u toobad keena, tawbatan nasuuxa, towbad dhaba oo shuruuddeedii wadata oo tii lagaa rabaya Ilaahay u noqo buu Allah subxaana wa tacaala ku leeyahay. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu aayad kale uu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Watuubuu, towbad keena, Ilaahay u noqda, idinkoo ayaa jamiican dhammaantiin, dhammaanoo ayaa ayuha almu'minuun, dadka mu'miniinta iimaanka lahow. Maxaan helaynaa? Lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Aayaddanna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu baaqayaa towba. Towbadaasi waxaa aayadaynu ku arkaynaa ikhlaas alla dartii inay ku jirto. Watuubuu ila Allah, ikhlaas, towba ikhlaasa oo Ilaahay dartii aad u soo noqotay oo adig iyo Rabbi subxaana wa tacaala idinka dhaxaysa, oo dacfinimadaada iyo taagdarraada iyo tamardarraada Ilaahay aad u bandhigatay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad kelidii wax kaga doonayso. Sidaasi oo kale waxaynu ka arkaynaa aayaddu inaga tusinaysaa ummaddu dembiga iyo gefka in ka mida ay samaysaa inuu yahay mid wada saamaynaya. Marka si caamo oo wada jira oon loo kala hadhin loo towbad keeno, iyadoo dadkii ehlu iimaankaa leeyahay, falaaxa iyo barwaaqada iyo guusha iyo waxa la tabayo markaasi in la helaya ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ayuu inoo tilmaamayaa, uu inoo sheegaya. Mar kale Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu inagu baraarujinayaa oo Rabbi subxaana wa tacaala ina tusinayaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu towbadda aqbalo. Ilaahay baa ina soo dhoweynayaa oo inoogu baaqaya inaynu isaga u soo noqonno, oo gefka iyo khaladka iyo macaasida aynu gallay Iyo waajibaadka aynu ku gaboodfallayba, Rabbi subxaana wa tacaala haddaynu garanno oynu isaga u noqonno, inuu Rabbi subxaana wa tacaala inoo dhaafayo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ina tusinaya, inoogu baaqaya. Allah waxa uu leeyahay: wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Wa innii lagafaarun, Allah waxau leeyahay, anigu dhaafid badane ayaan ahay, u dhaafaya liman taaba, cidda soo noqota, wa aamana, iimaan laga helo, wa camila saalixan, camal wanaagsanna la timaada, ee Alla ka cabsatee wixii Ilaahay farayna la timaada, wuxuu Ilaahay u diidayna isaga tagta, uma ihtadaa, deedna hanuuna ee jidka Ilaahay subxaana wa tacaala qabsada. Intaasi ayaa markaasi laynaga raba. Ilaahay waa dembi dhaaf badane inoo dhaafaya haddaynu soo noqonno, iimaankeenna hagaajinnoon toosinno, camal saalixaan la nimaadno, Ilaahay tubtiisa iyo jidka Allah subxaana wa tacaala uu inoo jideeyana aan raacno. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi. Miyaanay ogayn addoommuhu, miyaanay ogayn ana Allaha huwa yaqbalu tawba, inuu Ilaahay towbadda aqbala miyayna ogeyn? Maxay Ilaahay ugu toobadkeeni laahiine alla ay ugu soo noqon laayihiin? Can cibaadihi, addoomihiisa inuu Ilaahay ka toobad aqbala miyaanay ogeyn? Miyay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdaanoo Rabbi subxaana wa tacaala ay u toobad keenaan? Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wa huwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aati wayaclamu maa tafcaluun. Allah subxaana wa tacaala waxa weeye Allaha yaqbalu tawbata can cibaadihi, addoomihiisa towbada ka aqbala, wayacfuu can asayi'aati, sayi'aadka iyo gefafkii xumaanta galaana ka cafiya, wayaclamu maa tafcaluun, waxay samaynayaanna og ee xogogaal u ah ee waxba aanay ka qarsoonayn. Sidaasi ayaa waxaa tusaale inoogu ah rasuulkeenni sala allahu calayhi wasalam, xadiiska saxiixa ee Muslim soo saaray, waxau rasuulkii sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allah, fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara. Waar dadow, wuxuu rasuulku leeyay sala allahu calayhi wasalam, dadow, Ilaahay u soo noqda oo Rabbi subxaana wa tacaala u toobad keena. Nebigu sala allahu caleyh wasalam mathal iyo tusaale ayuu ummadda u yahayo, waxa uu leeyahay: fa innii atuubu ila Allah, anigu Ilaahay baan u toobad keenaa inuu soo noqdaa maalintii 100 jeer. Isagoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam dembigiisii hore iyo kiisii dambe la dhaafay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ilaaliyey. Waa tusaale iyo mathal buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo yahay. Markaasi waxaynala gudboon ee baahi aynuu qabno, baahi ka weyn taynu cuntada iyo cabitaanka aynuu qabno. Maanta duhurkii baynu wax soo cunnayo, waxaa laga yaabaa meel dhexana inaynu shaah iyo waxoogaa soo cabnay sida loo badan yahay. Qorshahana waxay noogu jirta intaynu gaadhnayna cashadii aynu ku soconno.
Waa baahiya inagu abuuran inuu dareemayno. Waxaan baahi weyn u qabnaayo intaaba ka sii weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa qabsanno oon Rabbi subxaana wa tacaala aanu toobad keenno oo gafafkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala aan waxa weeye markaas uga noqonno. Walaalayaal, macaasida yaryaraysi ma laha. Dembiga yar ama dunuubta yar oo la joogtay oo la laasimaa waxay noqotaa kabiira iyo dembi weynba ayay noqotaa. Qofku qof waliba iin baa leeyahay. Shaydaankuna qof walba waxa uu ka galaa meesha uu ka nugul yahay. Shaqadiisa ah shayddaanka in adiga iyo Allah subxaana wa tacaala uu iskiin seejiyo. Shaqadiisa ayaa ah inaad dembi iyo gef aad ku dhacdo. Haddii uu ku geliyo aad ku dhacdana, dadaalkiisa ayaa ah inaanad Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonayo toobadkeenood ku sugnaato ilaa intaad kaga dhimanayso, ama kaydka uu kugu jiro dembigaasi ilaa intaad aakhire ka gelayso. Aba naftaadu iyayna koranaya shayddaanku shay Allah subxaana wa tacaala xarrimay agtaada habaad u aragtido ha kuuba ekaado inuu yar yahay, haba yaanu kula yaraan. Ilaahay subxaana wa tacaala uga noqo gef iyo khalad iyo dembi wixii aad gashay ama wixii aad caadaysatay. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa albaabada towbadu waa kuwa inoo furan, inagama xidhna. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariista Rabbi oo Alla inagu mannaysto inoo ballaadhiyay ayaa ay ka mid tahay. Habeen iyo maalin iyo goob kastoo aad joogto, dembigii aad gashay noocu doono ha ahaado, inta aad nooshahay naftuna aanay kugu soo ururin, cadceedduna xaggii ay ka dhacday aanay ka soo bixin, albaabadu waa inoo ballaqan yihiin. Aan ku dadaallo oo nafteenna aan laasiminno inaan mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenno. Sidaasaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ee Muslim soo saaray waxa uu leeyahay: in Allaha casa wajal yubsidu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaari. Ilaahay gacantiisa ayuu fidiyaa habeenkii si uga toobad aqbalo ka maalintii xumaanta iyo gefka ku dhacay. Wayubsidu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u leyli. Ilaahay gacantiisu maalintii fidiyaa si uga toobad aqbalo ka habeenkii gefka galay, xataa tadlica ashamsu min maqribiha, Ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso halkii ay ka dhacday. Xaaladda iyo xilliga cadceeddu ay ka soo baxdo waa saacadaha waaweyn ee qiyaame. Xagga ay ka dhacday ay ka soo baxdo waxaa xidhan waxa weeyaan waa towbadii baa xidhan, albaabadii towbadaa xidhan. Cid walibana waa xilli ay baraarugi doonto oo isu dayi doonto inay Ilaahay subxaana wa tacaala u noqoto, Ilaahay ay u toobad keento. Walaalayaal, gafafkeenna iyo akhdaadeennu waa badatay, macaasiduna dhexdeenna waa ku badatay. Digniinaha Allah subxaana wa tacaala inoo soo dirayna waa badan yihiin. Waxaynu baahi u qabnaa inaannu Rabbi subxaana wa tacaala u noqonno, oynu Ilaahay u toobad keenno, oo nafaheenna aynu ka bilowno, oo guryaheenna iyo ehelkeenna aynu ku xigsiinno, oo ummaddeenna aynu ku baraarujinno. Oo masaa'ibka iyo sixirbararada iyo dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo biyola'aanta jirta aynu dareenno inay tahay dunuubteenna iyo macaasidaynu gallay wax ka mida oo layna dareensiiyey, oo gurmad ka horreeyaynu filayna ay tahay inaynu Rabbi subxaana wa tacaala inaynu u wada toobad keenno, aynu u noqonno, aynu ku baraarugno, aynu isku baraarujinno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa khayrkii wanaagga hayna waafajiyo, dembigeennii iyo kii waaliinteenna Allah subxaana wa tacaala haynoo dhaafo, macaasida iyo dunuubta iyo munkaraadka dhexdeenna yaallana Allah subxaana wa tacaala haynaga dhaafo. Ummaddeenna dhibaataysan ee dhibaatada u horraysa haysa ay tahay macaasida iyo dunuubta haysana Allah subxaana wa tacaala ha ka soo hanuuniyo, ha ka soo hagaajiyo. Sixir bararada Allah subxaana wa tacaala haynaga soo jebiyo. Abaaraha iyo biyola'aanta ayna haysa Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga soo furto. Wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.